Garoonkan Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera maanta waxaa si rasmi uga bilaabmay horyaalka horyaalada ee Somaliland oo ay ka qayb qaadanayaan 21 kooxood oo ka kala socda caasimadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana kooxii ku guulaystay horyaaladii magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Maanta ayaa si rasmi ah loo taabtay kubaddii ugu horreysay oo dhex maraysay dowladda hoose ee Hargeysa iyo Ceerigaabo. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo mas'uuliyiinta iyaguna xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo marti loo ahaa ayaa soo dhoweeyey dadka marti sharafta iyo kooxaha kala duwan ee maanta uu koobku halkan uga furmay.
Noogu ahaa hormuudka runtii ka xidhiidh ahaan shaqadan baaxadda leh waa shaqa ay 21 kooxood oo gobollada dalka ah ay isugu imanayaan. Dhammaan dalka oo dhan baa laga ciyaaraya. Koox caasimadda iyo gobolka Togdheer oo championkii qaaday mooyaane, inta kale waa saddex kooxood. Caasimaddu haldheerida waxay ku heshay waa caasimaddii dalka. Burcana halkaa dheer waxay ku heshay championkii ay qaaday. Championkaasi wuu wareegayaa oo hadba gobolkii qaadaa afar yeelanaya. 21-ka kooxood sidaasay ku yimaadeen.
Soo dhaweynayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa wasiirada mugga iyo miisaanka leh ee qaranka ku culus ee intaasoo wasiiray maanta ahmiyad siiyeen furitaanka koobkan.
Waxaan faraynaa dhalinyarta halkan ku tartamaysa 21-ka kooxood inay nabadda ilaaliyaan, inay caafimaad ku ciyaaraan, inay wanaag iyo saaxiibtinimo ku wada ciyaaraan.
Idinkoo walaalaha garoonka soo gala, idinkoo walaalaana ka baxa, ka guulaystana hambalyayna.
Doorka wasaaradda warfaafintu ay ka qaadanayso tartanka horyaalada iyo waa sidii caadadu ahayd. Wasaaraddu ama TV-ga qaranku wuxuu baahiyaa tartamada oo dhan ay ka mid yihiin tartanka kubadda cagta ee horyaalada, ka gobollada iyo ka caasimadda inta badan, oo aanu iska kaashano telefishinka Astaan, isaguna goobta imika halkan joogo technical ahaan wada soconno. Aad iyo aad wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ugu mahad celinaya, madaxda gobolka Saaxil oo maayarka ugu horeeyo.
Wasiirada ka socday xukuumadda Somaliland oo tiro badnaa oo iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray oo muddooyin kooban hadlayay ayaa ka warramay koobkan iyo ahmiyadda uu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba isdhexgalka dhalinyarada.
Annagana nagu dhiirigeliyey inaan horyaalkan horyaallada ku qabanno Berbera. Gobollada dalka dhammaanba way kun iyo dhowrka boqol ee qof ee halkan maanta martida u ah way martigelin kari waayeen. Waxaa dhabarka u riday Maayar Ciddin. Maayar Ciddin waxaa leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waan ku faraxsanahay inaan waxaa ka soo qayb galno. Waxaa sharaf noo ah in iyadoo lagu jiro dabaaldegii ictiraafka in tartankan furmo. Waxaa kale sharaf noo ah inuu nala socdo wasiirkii arrimaha gudaha oo ah garoonkan aan ku ciyaarno magaciisa Cabdalla Stadium.
Mar labaad, reer Berbero, maanta anigu runtii xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo, anigu gobolkaygii Sanaag baan maanta halkan runtii oday ugu ahay. Gobolka Sanaag baan ahay. Berberiyaanay ugu xisaabtamin, khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan halkaa u soo maray waa gobolkii Sanaag iyo degmadii Ceergaabo.
Dinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo tartamayaasha horyaalka oo 21 kooxood ah, oo ay aniga farxad gaara ii samaynayaan in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka ay ku ciyaarayaan saddex kooxood oo ka kala socda gobolka Togdheer, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley.
Berbere horumar fara badan baa runtii ka socda. Maayarkana waa bogaadinaynaa. Waxaan ka codsanayaa un maayarka runtii inuu maadaama Cabdalla garoonkan dhisay isna laylkii habeennimada dhalinyarada ugu kordhiyey insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Burco inaan maaragtay inaga ilaalin saaro. Waxaynu u baahannahay dadka inoo yimaadaa waxay noqonayaan dad waa laynaga warbixinaya. Marka dadka si fiican soo dhaweeya.
Ninkii taariikhdan garoonkan doonayaa wuxuu waraysan karaa Mukhtaar oo maalintii inaanu shawasha gelina joogay. Waxa weeyaan suxufiga TV-ga qaranka oo goobjoogaa cajaladdaa ka helaysaan. Waxaanse maanta aada ugu faraxsanahay inaan horyaalkii saddexaad furo garoonkii aan asaasay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa duqa magaalada oo isna casriyeyn badan ku sameeyey garoonkan oo intii dambe o dhan gacanta si wanaagsan ugu hayey. Reer Saaxil u sheegaya.
Mandaqad wanaagsan baad degantihiin oo horumar badani uu ku soo socdo, maadaama ictiraafkuna yimi. Wanaaggaa maanta aynu ku joogno waxaa la nabadgelyada, in qof waliba xil iska saaro nabadgelyada ayaan aad iyo aad idinku dhiirinayaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.